Shilalka ay sababaan gaadiidka noocyadooda kala duwan ayaa waxay dhibaato iyo sidoo kaleeto saameyno baaxadla ku hayaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhibaatooyinkaas oo isugu jira mid nafeed, dhaawacyo iyo sidoo kaleeto burbur maaliyadeed intaba. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer, Jaamac Ismaaciil Cali Dhagjar, ayaa waxa uu ka hadlay shil baabuur oo sababay dhimashada laba ruux iyo sidoo kaleeto dhaawacba oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Taliyaha ayaa tilmaamay shilkaasi iyo sidoo kaleeto siduu u dhacay.
Haddii badankeeda leeyahay, shilka wax iga weydiiseen habeen hore halkan ka dhacay magaalada dusheeda, waxay ahaayeen laba gaari oo halkaa isku dhacay. Markaa laba qof baa ku geeriyooday, qofna halkan uu ku geeriyooday, qofna xalay buu ku geeriyooday Hargeysa, qof dumar ku geeriyooto. Labadoodaba Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah shaafiyanu leena. Waxaad moodaa waqtigan shilalku magaalada gudaheeda marka loo eegaa way badan yihiin. Inta badanna waxaa sababa gaadiidka la yidhaaho bijaajka oo magaalada ku batay oo buuxdhaafiyo, oo aynu isla ognahay imanka xilligan waqtigan haddii ee beedankeeda leeyahay sida ay ku yihiin suuqyada iyo istaraarka magaalada ayaa shilalka ugu badani ka yimaadaan. Go'aamo badan oo horaa laga soo saaray, go'aan guddi nabadgelyo laga soo saaray oo shaqaynayaa jira. Haddii Alla ka dhigo, go'aamo kalena inaynu oynu ku sii xoojinayno iyadoo aynu kaga hortagayno dhibka iyo shilalka bulshada waynu ka samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu si adag uga hadlay gaadiidka yaryara loo yaqaano bajaajta ama tigaha oo uu tilmaamay inay dhibaato baaxadla ku hayaan bulshada, waxaana uu taliyuhu fariin u diray bulshada qeybaheeda kala duwan.
Guud ahaan bulshada ku nool gobolka, siiba reer Burco, waxaan leeyahay oon horena fariin ugu diray gaadiidka bijaajka ah ee aynu haddii Eebbe idankeeda leeyahay ku isticmaalayna magaalada dhexdeeda, dhibaato fara badan fara badan bay ku hayaan bulshada. Cid walbana way ka markhaati furaysaa. Dadweynaha waxaanu haddii Alla ka dhigo ka codsanaynaa gaadiidka sidii waxa weeyaan dhibaatadooda loo yarayn lahaa, loo khafiifin lahaa in lagala shaqeeyo. Sidaasaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco oo aan ka codsanayaa, waxa weeyaan ha nala caawiyo, buliiska ha la gacan qabto, xidhiidhka buliiska iyo dadweyne ay wax ku qabsoomaan, dhinac qura waxba kuma qabsoomaan. Markaas saasoo len haddii Alla ka dhigo, insha Allah bismillaahi kariim, inaynu wax ka qabanno mar walbana diyaar baynu u nahay, waanaynu wadnaa. Waan kuu sheegay, go'aamo hore guddi nabadgelyo shaqaynayaa jira oo wax iyaga wax ka qabashadooda ahayd. Tallaabooyin hore annagu taraafig ahaan aanu qaadna oo weli shaqaynayaa jira, waanu sii kordhinaynaa oo go'aamo kale iyo tallaabooyin kale waynu soo saaraynaa. Waxa aynu intaa u dadaalaynaa in aynu bulshadeenna ammaankeeda iyo noloshooda ka shaqayna haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah bismillaahi kariim. Waana salaamantii.
Shilalka ay sababaan qeybaha kala duwan ee gaadiidka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay guud ahaanba dalka Somaliland, waxaanay waqti xaadirkan u baahan yihiin shilalkaasi xakamayn si loo badbaadiyo nafaha bulshada iyo hantidooda intaba. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.